Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble ayaa waxaa soo kala dhex galay khilaaf isbuucani lasoo dhaafay oo ku soo aaday xilli lagu dadaalayay inay qabsoonto doorashada Soomaaliya ee wakhtigeedu dhammaaday. Arrimaha ay isku qabteen Farmaajo iyo Roble ayaa waxaa saldhig u ah qaabkii loo wajahay kiiskii ku saabsanaa Ikraan Tahliil oo xubin ka ahayd sirdoonka Soomaaliya, shaqo ka joojinta agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya NISA Fahad Yaasiin, xilka qaadistii wasiirka amniga gudaha wasaaraddiisa oo loo magacaabay qof kale. Ikraan ayaa la laayahay tan iyo dabaqaayadii bishii Juun. Hay'adda NISA ayaa sheegtay inay gabadhaasi dileen kooxda Al-Shabaab, hase yeeshee ehelada gabadhan ayaa sirdoonka ku eedeeyay inay mas'uul ka yihiin maqnaanshaha Ikraan. Wararkii ugu dambeeyay ee ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo weliba dilka loo geystay Ikraan Tahliil ayaa sheegayay inuu fashilmay dadaal lagu doonayay in la isugu soo dhoweeyo labada mas'uul oo ay wadeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliya. Waxaa natiijo la'aan ku soo dhammaaday shirar badan oo saacada qaatay oo u dhexeeya Farmaajo iyo Roble, isla markaasina labadan mas'uul ay isu keenayeen mas'uuliyiin xilal ka haya Soomaaliya. Waa Cali Aadan Dirir Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.